Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin, Ilahay baa mahad leh. Daljir, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeyo aragtidayda waxaa weeyo, horta waan soo dhawaynaynaa madaxweynaha cusub. Soo dhaweyn kadib, ninkan wuxuu ahaa 10 sano ayuu wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Uhuru Kenyatta. Marka asaga dabeecadiisa iyo qaabkiisa dad yar baa yaqaanay, laakiin ninka la garanayay wuxuu ahaa madaxweynaha dalka ka ahaa Uhuru Kenyatta ahaa. Marka Uhuru Kenyatta haddii waxa weeyo dad saaxiib la ahaana waa jireen, dad ay mataqaana si kale isu waxayna waa jireen. Marka waxa weeye wuxuu ahaabo maanta waxa weeye ninka meesha yimid waa William Ruto. William Ruto aa yimid maanta. Marka waxaa la filayaa asaga inuu weji cusub la yimaado oo dalka iyo dadka siduu iskugu wadi lahaa asaga ayay u taallaa. Marka gaar ahaan annaka Soomaalida rag siyaasiyiina oo aad iyo aad u ammaanayo, aad iyo aad u ammaanayo, oo ninkaanu inuu maxaan ku dhahaa diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo gobol ahaanba Soomaalida uusan waxba u dhibaynin, waxna u tari doono. Rag badan oo siyaasiyiin ah oo siyaasiyiinta Kenya ah oo aad iyo aad u ammaanayo ayaa jiro, gaar ahaan Aadan Barre Ducaale oo xisbigiisana ka mid ah, saaxiibkiisna ah, ayaa aad iyo aad u ammaanay. Soomaaliduna ammaantii Aadan Barre Ducaale ay ku doorteen. Marka waxaa weeye Aadan Barre Ducaale waa nin geesi ah oo aad iyo aad oga hadlo arrimaha Soomaalida iyo diinta iyo difaaca mar walbo aad iyo aad oga hadlo oo difaaco oo maxaan ku dhahaa hadday diin tahay iyo hadday dhaqan tahayba Soomaalida aad u difaaco iyo muslimiinta oo dhanbo.
Waayahay.
Marka waa ninaan hadalkiisa la gabanin. Marka kambeynkiisi bay ku jirtay, war ninkan hadda mataqaanaa doortan layn leeyahay diintiinana waa u daran yahay, dhaqaalihiinana waa u daran yahay, waana in dhibaateyn doonaa, laakiin anigu ninkan doorta in leeyahay diinta iyo dhaqaalihiinna iyo nidaamkiinna inuu wax u tara ma waxba u dhibi maayo. Ninkaasaa horta kambeyn saxa u sameeyey, ninkaas waan lagu aqbalay oo Soomaalidu waa ku doorteen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sidaasuu Aadan Barre Ducaale oo saaxiibkiisa noogu ammaanay inuu noqon doono dalka guud ahaanna uu si fiican u dhaqi doono, gaar ahaanna annaka Soomaalida ah uu maxaan ku dhahaa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dhaqaalaheenna uu horay u sii dhigi doono, usan dib loo dhigi doonin.
Waaya Iimaan.
Taasaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Waaya Iimaan, durba markii lagu dhawaaqay natiijada ah in William Ruto uu noqday madaxweynaha dalka Kenya, qeybo ka badan oo ka mid a dalka Kenya, siiba Nairobi, Soomaalida joogta aad bay ugu farxeen arrintan. Meelo kaleoo laga dabaaldegay ma jirtaa guusha William Ruto?
Waa jiraan meelo badan oo laga dabaaldegay, inkastoo dadka mataqaanaa ay waxyaalo badan xeerinayaan, haddana dad qalbiga ka dabaaldegay, dad qalbiga iyo lugtaba ka dabaaldegay labadaba waa jiraan. Marka waxyaalo badan baa la xeerinayaa oo waxaa weeyo dabaaldegu marna dhibaatuu keenaa, marna waxaa weeyo marna dee waa farxad. Marka dad badan wax badan xeerinaya waa jiraan, laakiin ninkan guud ahaan dalka, gaar ahaan dhinaca Soomaalida, aad iyo aad baa looga soo dhaweeyey.
Waayahay, dhinaca xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo kale, iyadoon ogsoonnahay in dhowaan heshiis laga gaaray khilaafkii dhinaca Kenya iyo Soomaaliya, ninkan cusub William Ruto sida la sheegay markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa xataa arrimaha badda ee madaxweynaha Kenya uu ku qabsaday, sida wararku sheegayaan, oo ah inuu daayo faragelinta uu ku hayo Soomaaliya. Sidee noqon doonaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya markaa hadda u fiirisa madaxweynahan cusub?
Wallahi madaxweynaha cusub horta waxa weeye madaxweynaha annaga Soomaaliya ayaa maalin dhow yimid, heshiisna la seexday madaxweynaha hadda xukun ka sii degayo, iyadoo markaasna dad badan ay ku talinayeen in la sugo dowladda cusub. 20 iyo 19 cashaa ka 20 cashaa ka dhimanay doorashada umalaynaa, maalmihii wax yar baa 3 wiig mi ahayd wax ka dhimanaa maalmihii uu madaxweynaha anagu halkan inta yimid uu heshiiska saxiixayay. Dad badan oo aqoon-yahana Soomaali ah waxay ku talinayeen in mataqaanaa heshiiska dowladda cusub lala sugo. Xataa waxa igu maqaalaa ma hubo, laakiin inuu madaxweynaha cusub oo hadda yimid uu xataa madaxweynahana kula taliyey, war arrintan campaign weeyo, waxaa weeyo Nimankan campaign bay u noqonaysaa arrinta heshiiskaada, annakana eed ha naga gelin, maxaan ku dhahaa, adiguna meel cidlaha ku dhicine dib u dhig, markii doorashada kadib aan is aragno uu yidhi, laakiin ma suurtoobin. Marka madaxweynihii haddii heshiiskaas galay, kolley Kenya waa isku dan, danteeduna waa mid guud. Marka waxaa laga yaabaa in haddii inay meeshiisa kasii socoto oo uu madaxweynihii Soomaaliya iyo asaguna ay dib u heshiiyaan, hawshii lagu heshiiyeyna ama wax lagu daro ama wax laga dhimo, waa wax suurtagal ah, laakiin hadda ma dhihi karno saasay noqon kartaa.
Wax caqabadaha miyaa jiray baa la isdhihi karaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, uu ku hayo Soomaalida ee Kenya oo uu ninkan wax ka bedeli karo?
Wallaahi caqabada hadda muuqda ma jirin, caqabado muuqda ma jirin, laakiin siday nimanka siyaasiyiinta dadka u sheegayaan, wixii dowladdan cusub oo imaan lahayd oo ninka odagaa madaxda looga dhigi lahaa ayaa dhibaato ku ah baa la sheegayay. Laakiin awal hadda wax dhibaato ahoo gaar ah, inkastoo mataqaanaa ay jireen, maxaan ku dhahaa, dad badan oo la dhibaato lagu sheegay oo ama xabsi ahaato ama maxaan ku dhahaa si kale ha ahaato, dhibaatooyin kale oo xagga nabadgelyada inkastoo ay jireen, haddana wax gaab mataqaanaa wax hadda saas oo hofarta lagu sii fiiqi karo ma aysan jirin. Marka si kastaba ha ahaatee, arrinta waa gacan cawan ku jirto. Madaxweynaha cusub wanaag badanna waa noogula sheegay, waana ka rajaynaynaa wanaagga lagu sheegay inuu ka soo baxo, khaasatan Aadan Barre Ducaale oo saaxiibkiisa ayaa kambaynkiisa lagu doortay. Marka taasaan rajaynayaa inuu siduu Aadan u sheegay ay u dhawoobi doonto.